بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 133aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad, wuxuu ku egyahay aayadda 52aad min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii Ilaahay iyo rasuulkiisii diiday iyo aakhiro oo la cirib gooyey oo la baabi'iyey, iyo iyadoo laleeyahay haddii Ilaahay indhaha iyo dhagahaba idin tiro, qalbiga idinka xiro, Ilaaha idin siin kara waa ayo oo aan Allaha aad diidantihiin aan ahayn? Bal ka warrama haddii cadaab Ilaahay idin yimaado baa la yidhi, miyaa la halaagayaa ilaa dhaalimiinta ma ogi oo idinka oo kale ah, idinka iyo wixii idinla mid ah. Rususha marka lasoo diro, waxaa lala soo dirayaa inay ciddii raacdana janno ugu bishaareeyaan, ciddii diidana naar uga digaan. Iyagana gaaladiina kuwa Ilaahay iyo aayaadkiisiba diiday cadaab baa taaban doona baa Ilaahay yidhi, baabi'in doona. Rasuulka waxaa laleeyahay, waxaad tidhahdaa adigu, anigu khasaa'inta iyo kaydka Ilaahay ma hayo, cilmulgheybkana ma ogi, idinmana lihi, malag baan ahay anigu. Anigu waxaan raacayaa waxyigii Ilaahay ii soo dhiibay in baan raacayaa. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi, una dig dadka Ilaahay in la hor keeno oo lasoo xashriyo ka cabsanaya oo adduunyada diyaargaroobay, dadkaas uga dig, ugu dig baa Ilaahay yidhi. Qur'aanka ugu dig, Qur'aanka ugu dig. Mu'miniinta Ilaahay rumaysay ee masaakiinta ee fuqarada ah oo gaalada ay leedahay eri majaalistanada yaanay imaanayna ama yaanay kula soo fadhiisanin, markaasaan ku imaanayna, kuwa ha eryin ba Ilaahay yidhi. Kuwaasaa Ilaahay jecel yahay, kuwaas soo dhaweysaba Ilaahay yidhi. Gaaladan madax taagaysana waxba ha ku falin. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd gaala markii ay aayaadka Ilaahay iyo aakhiraba diideen ayaa waxaa loo furay adduunyadii baa loo furay. Markay aad u farxeen ayaa markaa kabacdin la qabtay oo la baabi'iyey. Taasaa noo dambeysay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay walba albaabadiisa aan u furno adduunyo ah. Xataa idaa farixuu, markay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, ayaan akhadnaahum baktatan, si lama filaan ah aanay iska ka warhaynin baanu u qabanay, u cadaabnay baa Ilahay yidhi. Fa idaa hum mublisuuna, waaba way quusanayaan, naxariista Allay ka quusanayaan. Taasaa noo dambaysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, faqutica, waxaa la gooyey, daabiru lqawmi, qowmkii baa la cidhib gooyey baa Ilaahay yidhi. Qowmkii aladiina, kuwaasoo dalamuu, naftooda dulmiyey, kufri iyo macaasi ku dulmiyey, kuwaasaa la cirib gooyey baa Ilaahay yidhi oo la baabi'iyey, kulligoodba la halaagay. Walxamdu lilaah, mahadoo dhanna Allah iskale, allihii rabbi alcaalamiina, makhluuqa oo dhan u rabbi ahaa. Markii la halaagay waxaa la yidhi, kuwii u dambeeyey la baabi'iyey ayaa maxaa loo halaagay? Ikraaman liawliyaa'ihi, Ilaahay awliyadiisa iyo isagoo Alle uu ku karaamaynayo, wa ihaanatan liacdaa'ihi, cadowga Ilaahayna Ilaahay uu ihaanaysanayo, dulaynayo, sharta gaaladana iyo Ilaahay uu ka kaafinayo rusushii iyo intii raacday ee mu'miniinta ahayd Ilaahay uu ka kaafinayo, qadaha Ilaahay uu qadaray iyo mu'miniinta uu uga raaxeeyey gaaladaasi. Allahaasaa sidaasuu intaas sidaasuu Ilaahay ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadsan mar haddii gaaladii Ilaahay uga raaxeeyey mu'miniintii iyo makhluuqa kaleba, ilaa makhluuqa oo dhami waa dhibsanaya macaasida iyo kufriga ay samaynayaan. Waxyaabaha abaaraha iyo dhibaatooyinka keenay ka mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qul, waxaad tidhahdaa rasuulallaahi Muxamed, wa ra'aytum, bal ka warrama gaaloy, in akhada Allaahu, Ilaahay hadduu idinka qaato, samcakum, maqalkiinna, oo Ilaahayba idin dhega tiro, wa absaarakum, indhihiinana Alla uu qaato oo Ilaahay uu idin dhatiro, oo wakhatama, uu daboolo oo xiraba, calaa quluubikum, quluubtiina uu xiro, wax khayrba uu geli waayo, man waa kuma ilaahun, ilaah waa kee, ilaahaasoo hayrullaahi, Ilaahay hayrkiisa oon Ilaahay aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum, idiin keeni kara, bihi, bimaa salaba Allaahu cankum, Ilaahay wuxuu idinka qaatay oo dhegihii iyo indhihii iyo qalbiga la daboolay ah, Ilaahay idin keeni kara waa kee baa Ilaahay? Ba sheega, ma sheegi karaan, mana jiro weye. Undur, bal fiiri baa Ilaahay yidhi rasuulullaahi Muxamedow, kayfa, sida, nusarifu, aan u gedgedinayno, al aayaati, aayaadka Ilaahay sida aan u gedgedinayno oo kolba nooc aan ugu keenayno, wacdiga iyo waciidka iyo jannada iyo naarta iyo abaarta iyo barwaaqada iyo cudurka iyo caafimaadka, colaadda iyo nabadda, kolba nooc aan ugu keenayno, bal fiirihi baa Ilaahay yidhi. Xujooyinka Ilaahay iyo siaan u noocyo noocyeynayno, bal inay soo noqdaan. Summa, markaa kabacdi, hum ayagii Yasdifuuna yacriduuna, way jeesanayaanba, waaba ka jeesanayaanba, uma soo jeedaanba. Laakiin mu'minku arrintiisa waa cajiib oo mar alle markii Ilaahay dhibaato u keenana wuu ku sabri, marka barwaaqo alle siiyana Alla uu mahad celinaya. Waa kii rasuulka uu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrintiisa la yaab leh, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrintiisa o dhan waa wada khayr buu yidhi. Haddii dhibaatay ku dhacdana waa sabraya, khayr bay u tahay arrinkaas. Haddii khayr uu helana Ilaahay buu u mahad celinaya, khayr bay arrintaas u tahay. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, arrinkaasna la siin maayo lamana siinin ilaa mu'min ma ogi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, ara'aytakum, bal ka warrama, ara'aytakum, bal ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado gaaloy, cadaabullaahi, cadaabka Ilaahay hadduu idin yimaado, baktatan, si lama filaan oo keda hadduu idinku yimaado idinkoon warba haynin, aw jahratan, ama si caddaan oo idinkoo arkaya daahiran uu idin yimaado, hal yuhlaku, miyaa la halaagaya? La halaagi maaye, ila alqawmu aldaalimuun, kuwa daalimiinta ma ogiye, qowmka daalimiinta ma ogiye, wax kale lama halaagaya baa Ilaahay yidhi. Ama dadka mu'miniinta ah Ilaahay waa ka yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduuna. Waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey iimaankoodana aan kufri iyo aan ku darin, kuwaasaa amni adduun iyo aakharaba helaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa nursilu lmursaliina, rususha ma soo dirna baa Ilaahay yidhi, ilaa haddaanu soo dirnay mubashiriina, iyagoo bishaaraynaya maan soo dirnaa, liman aamana biljanna, ciddii rumayso oo raacday janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriina, iyagoo digaya baa Ilaahay yidhi, liman casaahum, kuwa dadka caasiyana oo Ilaahay iyo rusushiisii ku caasiyana cadaab Ilaahay uga digaya iyaan soo dirnaabaa Ilaahay yidhi. Faman aamana, ruuxii rumeeye rususha iyo Ilaahay iyo rusushiisii iyo xaqa ruuxa rumeeye oo wa aslaxa camalahu, camalkiisana wanaajiya oo Ilaahay ka cabsada, daacadda iyo xaqii raaca, falaa khawfun, cabsi calayhim korkooda ma ahaba Ilaahay yidhi, fiima yastaqbilu min umuuri alaakhira, waxyaabaha ku soo socda aakhire ah wax dhibaato ah kagama horreeyaan baa Ilaahay yidhi iyo cabsi. Walaa hum, mana ahaba Ilaahay yidhi, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya ma aha, fiima madaa, wixii ay soo dhaafeen oo adduunyo ana u murugoon maayaana, wax ka khayr badan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo aakhir waxay ku ilaawaan ba Alla siinayaa, adduun iyo dhibaatadiisa iyo wixii nicmo yaallaba waxay ku ilaawaan ba Alla siinaya mu'miniinta. Ilaahu nagu dar adaa raxmaana bifadlika wa karamika yaa rab alcaalamiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina, kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkanaga kuwa beeniyey iyo rusushannadii beeniyey, yamasuhum, waxaa taaban doona oo ku dhacaya, alcadaabu, cadaab baa ku dhacaya ba Ilaahay yidhi, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, fisqiga ay sameeyeen iyo macaasida iyo daacada Ilaahay ka baxeen daraaddeed baa cadaabkaasi ugu dhacayaaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow: laa aquulu, anigu idinma lihi, lakum, idinka qoladan qolidana mushrikiinta ahay, cindii, aniga agtayda, khazaa'inullaahi, Ilaahay kaydadkiisa iyo arsaaqadiisaan hayaa, anigu idinma lihi buu yidhi. Walaa aclamu alghayba, cilmulghaybkana aniga ayaa og idinma lihi buu yidhi, idin sheegan maayo, idinmana sheeganin. Walaa aquulu, mana lihi, lakum, idinka, innii malakun, anigu malag baan ahay idinma lihi buu yidhi. Oo malag aan anigu malag baan ahay idinma lihi, ka kaaftooma adduun iyo wax la cuno iyo maal iyo caruur iyo yani bani aadamka dhaqankiisa aan lahayn yaan anigu ahay, idinma lihi buu idin sheegan maayo. Walaa amliku linafsii nafcan walaa daran, aniga nafteydana uma hanan kara oo ma milkinayo dhib iyo dheef. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: qul low ha walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr, anigu haddaan cilmulghaybka garanayo khayrkan badsan lahaa. Sidaa ku dhiwaatay aayadan suurata noogu iman doonta Acraaf biidn illaahi. Idan anigu maxaan ahay haddaba intaas midna mar haddaanan ahayn? In attabicu, maa attabicu, anigu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii aniga liii waxyoodo baan raacaya, waxyiga Ilaahay baan raacaya, kaasaana khalqiga ugu yeeraya. Anigu waxyigaan raacaya iyo Qur'aanka iyo xaqa liii waxyooday, khalqigana kaasaan ugu yeeraya. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow: hal yastawi, miyuu siman yahay, alacmaa can alxaqi, gaalka xaqa ka indhala oo iska hamagsanaya, Wuxuu ku nool yahay iyo wuxuu u nool yahay iyo meeshuu ku socda iyo wuxuu meeshuu ka socda midna aan kala garanaynin. Iyo walbasiiru walmu'minu albasiir, mu'minka wax walba u kala cad yihiin, xaqii iyo baadilkii u kala cad yihiin, Ilaahay wixii lagu raali gelin lahaa garanaya, Ilaahay wuxuu ka caroon lahaa ka fogaanaya, rususha raacay, miyay saman yihiin baa Ilahay yidhi? Maya, ma sinna. Afalaa tatafakkaruuna, war miyaydan fikiraynin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Axad xaqii arkayoo raacay iyo axad aan warba haynin oo indhala miyay isku mid yihiin? Ma aha. Marka waa inaad fikirtaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, aad kala ogaataan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa andir, u dig baa Ilaahay yidhi rasuulallaahi Maxamedow, bihi bilqur'aani, qur'aanka uu dig, aladiina dadka yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu, an lasoo kulmiyo, ilaa rabbihim, rabbigood an la hor keena dadka ka cabsanaya oo mu'miniinta ah, dadkaas qur'aanka ugu dig baa Ilahay yidhi, ha diyaar garoobeen. Laysa xaal aanu u sugnaanin lahum ayagu dadka mu'miniinta ah min duunihi, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, weliyun, weli arrintooda maamula oo gacanta ku dhiga ma laha oon Ilaahay ahayn, walaa shafiicun, mid u gargaara oo u hiiliya oo waasito u sameeya kaasna ma helayaan, cadaabka Ilaahay ka waasiteeya ma helayaan. Lacallahum yattaquuna, si ay u cabsadaan arrintaas u sheeg baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni arrinkaas gaarsii mu'miniintu, Ilaahay ma ogi cid kale oo isku hadlaynayaan ma laha, cid kale u weli aana ma laha, cid kale oo u gargaaraysa ama u shafeecaysa oon Ilaahay ahayna ma laha subxaanahu wa tacaala, cadaabkiisa ka hor istaagaysa. Arrintaa ka dhaadhicisa ay u cabsadaan oo Alla uga cabsadaan. Maalinta ayadana waa maalinta cadaabka Ilaahay uu adag yahay oo gaala cadaabka Ilaahay uu ku dhici doono weeye, nacuudu billaah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Aayaddan waxaa Ilaahay ku tilmaamaya gaaladii Quraysheed madaxdoodii iyo maalqabankiiba waxay yidhaahdeen: Muxamedow, haddaad rabto inaan kula fadhiisanno oo aan wax kaa dhegaysanno, masaakiintan kula socoto oo Suhayb iyo Khabaab iyo Ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi Ibnu Umu Maktuum iyo dadkaas eri bay yidhaahdeen. Dadkaas isaga foge, naga foge, yaanay nagu dhiiranayno inay nala fadhiisan karayaan, yaanay usu arkina, kuwaas horta naga foge bay yidhahdeen. Marka kabacdi bal aan kula hadalno oo wax kaa dhegaysanna. Qalbiga nabiga aad buu u jeclaa madaxda inay soo hanuunto, ilaan ummaddii baa ku xiran, dad badan baa ku xiran oo ayaga fiirsanaya, inay ayaga soo hanuunaan buu aad ugu dadaali jiray. Marka qalbigiisiba waxoogaa waxa ku dhacay, ma tidhaahdaa bal inuu yidhaahdo bal inta aan nimanka la fadhiya i yarkaaday wax yar, inuu yidhaahdo dadka mu'miniinta ahaa ee masaakiinta ahaa ee rumeeyey ee xaqa ku dheganaa, tii baa Ilaahay ka diidaya oo laleeyahay ha yeelin arrintaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tatrud, ha erinin baa Ilaahay yidhi, aladiina kuwa yadcuuna baryaya rabbahum, rabbigood baryaya u cibaadaysanaya, bilghadaati aroorta iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna iyagoo doonaya, wajhahu, Ilaahay wejigiisa un doonaya, hadaf kale aan lahayn, Ilaahay daraaddii ay ka tahay iyo ikhlaas iyo Alle u dhowaada iyo cibaado jacayl iyo Alle jacayl ay ka tahay, kuwa ha eriyin baa Ilaahay yidhi. Maa calayka, adiga korkaaga ma aha baa Ilaahay yidhi, min xisaabihim, xisaabtooda dadka masaakiinta ah ee mu'miniinta ah, min shay-in, adigu waxba lagaa weydiin maayo baa Ilaahay yidhi. Wamaa min xisaabika, adigu xisaabtaadana ma aha baa Ilaahay yidhi, calayhim, ayaga korkooda, min shayin, waxba laga weydiin maayo. Ayagana adiga xisaabtaada Nabi Maxamed ah ayagana waxba laga weydiin maayo. Oo fatatrudahum, markaad aad erido, ilaa waxba suuma kin darsana oo xagga yani xisaabta Ilaahay baa cid walba la xisaabtamaya. Oo fatatrudahum aad erido markaas, oo fatakuuna aad ahaato haddaad erido min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta aad ka mid noqoto baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sidaas oo kale waxaa yidhi hadda ka hor qoomka Nabiyullaahi Nuux, qoomkiisina saasoo kale ay ku yidhaahdeen. Waxay ku yidhahdeen, qaaluu qowmu Nuux waxay yidhahdeen: anu'minu laka watabacaka alardaluun, miyaan ku rumaynaynaa adigoo kuwii dulliga ahaa ee masaakiinta ahaa ee fuqarada ahaa rifrifnaa ay ku raaceen, miyaanu ku raacaynaa? Ku raaci mayna yidhaahdeen, eri kuwaas. Nabi Nuux muxuu yidhi? Wamaa cilmii bima yacmaluuna, bima kaanuu yacmaluuna, maxaa aniga i ogeysay waxay camal falayaan? In xisaabahum ilaa calaa rabbii low tashcuruuna, xisaabtooda Ilahay inbay la jirtaa buu yidhi, dad wax garanaya haddaad tihiin. Aniga wamaa ana bitaaridi lmu'miniina buu yidhi, anugu mu'miniinta nin eryaya ma ihi, xisaabtooda Ilaahay bay la jirtaa, xaqaan idinku yeeray qaata, haddaad qaadan weynaya idinka idin taallaa buu yidhi. Isagana nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma axyinii miskiinan, Ilaahu anoo miskiina inooleh, wa amitnii miskiinan, anoo miskiin ana idil, waxshurnii, Ilaahu ila soo qiyaamo jooji, ila soo qiyaamaha ila soo banjooji, maca almasaakiini, masaakiinta macooda ila soo.
Ilaahu ila soo banjooji buu yidhi oo ila soo xashri. Dersigeenan maanta halka hanoo joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.